Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo waxa ay maanta kulan la qaateen hay-adaha samafalka, waxayna kala hadleen sidii loo caawin lahaa dadka beeraleyda ah ee beerahooda sanadkan ku habsaday anyaxa, iyagoo aanan haysan wax dalagyo ah. Waxaana hay-adaha ay ka codsadeen in gargaar deg deg ah dadka beeraleyda ah lala soo gaaro si looga samatabaxo dhibaato bini-aadamnimo oo ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, isagoona ka codsaday hay-adaha samafalka inay dadkaasi caawiyaan.
Salaan kadib, maanta waxaan daahfuraynay wasiirka shaqada shaqaalaha oo kasoo qeyb galay arrintii, maxaa la yihahdaa, maxaa ayax ludaay banano. Marka ayaan daahfuraynay xafiiska maxaa maamulka degmada ayaa maxaa shirka lagu qabtay. Wasiirka shirka gadoon ahaa iyo guddoomiyaha gobolka ay joogeen. Waxaa laga hadlayay yani dhibaatooyinka dhacay oo ay kamid ahaayeen maxaa ayax beerihii uu ku degay, uu baabi'iyey, shacabkiisi wax looga heli lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasiirka warbixintii dhammaanna siiyey, hay-adahana iyagana wayna siiyeen. Arrintaas maxaa la yihahdaa arrin oo muhiim ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedku ay ka daanqadeen shacabkooda dhibaatada soo gaartay. Waa arrin, waxaa la yihahdaa, maxaa dowladda.